Madaxda Wasaaradda Qorsheynta Dowladda Federaalka Soomaaliya, ugu horeeya wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka oo ay weheliyaan maareeyaha qorshaha qaranka iyo kooxda farsamada wasaaradda qorsheynta, ayaa maanta kulan wadatashi ah oo la xiriiray qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad la yeeshay mas-uuliyiinta Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyada Dowladda Federaalka Soomaaliya. Kulanka intii socday ayaa lagu gorfeeyey arrimo fara badan oo ay ka midka yihiin sidii Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyada Dowladda Federaalka Soomaaliya ay markaasi xoogga u saari lahayd fulinta waxyaabihii ay soo gudbisay qorshaha horumarinta qaranka. Kulanka kadib waxaa si wada jira warbaahinta qaranka ula hadlay wasiirada Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyada iyo Qorsheynta Dowladda Federaalka Soomaaliya.
Maanta waxay noqotay maalintii Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyada iyo Wasaaradda Qorsheynta ay ka wada hadli lahaayeen. Waxaynu isla meel dhignay dhammaan qodobadii wasaaradda ugu jiri lahaa National Development Planka. Dhammaan intan waa isla garanay oo maadaama isgaarsiinta iyo teknolojiyada iyo boostada ay tahay halbowlaha dhaqaalaha iyo horumarka iyo shaqo abuurka ee dalka. Wasaaradda Qorsheynta waxaan aada ugu bogaadinaa howshaas ay waddo. Waa isla meel dhignay, waana isla dhammaystirnay. Waxaana maanta bulshada Soomaaliyeed iyo cid kasta oona daawanaysa u sheegaynaa in qorshahaas horumarinta qaran, National Development Plan, wixii ICT ay ugu qaybgeli lahayd 5ta sano soo socota iyo boostadaba in laysla meel dhigay, layskuna afgartay. Waxaynu kaloo ka wada hadalnay intaas ka sokow sidii loo sii xooji lahaa xiriirka dhow ee labada wasaaradood.
Waxaan rabaa marka horena mahadnaqno aniga Wasiir Fahma oo intii maalmahan shaqada ku jirnay booqashadan ku nimi Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyada iyo Boostada, Wasiir Cashuur iyo Wasiir Dowlaha Cabdulaahi Bile oo si wanaagsan oo soo dhaweeyey dhammaan howlwadanada iyo agaasimayaasha wasaaradda. Waxaan yeelnay kulan, sida wasiirku u sharaxay, aan ka hadlayno ahmiyadaha wasaaradda ee 5ta sano soo socota iyo inaan hubino in ahmiyadahaasi ay ku jiraan qorshaha qaranka oo hadda qoristiisu gabagaba marayso. Runtii, sida wasiirku sheegay, xiriir dhow iyo wada shaqayn fiican ayaan leenahay dhammaan qaybaha kala duwan ee wasaaradda. Marka booqashadeedu waxay ahayd in wasiirka iyo wasiir dowlaha iyo madaxda wasaaraddu ay nala fiiriyaan intaan la gabagayn qorshaha qaranka in ahmiyadihii wasaaradda ay wakiilka uga ahayd dowladda inay si fiican ugu jiraan.
Wasiir Jamaal Maxamed Cusmaan ayaa dhinac kale waxa uu sheegay in Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha Dowladda Soomaaliya ay kala shaqayn doonaan horumarinta barnaamijyada dhinaca dhallinyarada fursad u noqon kara.
Sidoo kale waxaanu saakanay Wasiir Fahma tagnay Wasaaradda Dhalinyarada Isboortiga, aan wasiirkii iyo howlwadanada wasaaradda kula soo kulanay. Sidan si lamid ayaanu iyagana ahmiyadahooda ugala soo hadalay, qorshahan ugu darnay. Insha Allah waxaan rajeynaa wasaaradda inta noo dhiman inaan tagno.
Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.